Cabdiqaadir Aadan Nuur, gudoomiyaha shirkadda Telesom, ahna mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya hay-adda horumarinta wadooyinka ee Asarda ee gobolada galbeedka Somaliland, oo maanta igu waramayay xafiiska shirkadda Telesom, ayaa ka hadlay faa'iidada uu dheliyey jidka isku xidha Boorama iyo Dila, kaasi oo ka mid ahaa fikradii uu iska lahaa gudoomiye Cabdiqaadir, isagoona sheegay in wadadaasi wax badan ay ka bedeshay horumarka magaalada Boorama.
Noo dhammaystiray dariiqa. Wax kastaba wuxuu Ilaahay fudaydiyunbaa runtii fududaada. Runtii maalintii igu farxad badnayd waa maalintii dariiqaasi dhammaaday. Runtii waxyaalaha aan is oran karno Ilaahay ha siiyo adduun iyo aakhiraba ha ku siiye, way ku guuleysteen ururka Asarda aan is oran karay waxa weeyaan dhaqaalihii runtii waddanka oo kor u kacay. Waxaan xusuustaa Goryo Cawl meesha la yiraahday waxay ahayd meel ayna cidi deganayn, oo runtii waxaan dareemay isla markiiba in jagooyinkii eriyada ku yaalo o dhan inay qiimahoogii kor u kaceen. Magaalada oo runtii dabaqyadii magaalada iyo Magabooramo dabaqyadu markaa ku yaraayeen oo is oran karto labiyo saddex dabaq baaba magaalada ka dhisnaa, oo runtii iyagana magaalada ay waxaa la yidhaha bunya taxtiya ay kusoo kordheen, oo Booramo dhan oo wada laamiye noqotay, dhaqaalihii oo kor u kacay, ganacsatadii oo runtii dhaqaalahoodii kor u kacay, waxbarashadii oo xoog iyagana u kacday, oo runtii dadkii dibadaha ka imanaya ubadkooda keenaya ay farabateen, bulshadii oo runtii wacyigoogii iyaguna kor u kaceen. Waxaad oran kartaa dariiqaasi runtii waxyaalaha uu soo kordhiyay waxaa ka mid a wax runtii maanta haddii la yidhaha shayga lagu koobi karaa ma jiro. Waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka ee Boorama kor u kacday run ahaantii, waayo dad badan oo waxaa jiri jiray Goryo Cawl qofka degan ama Tula ama Dila degan si suhulaa Boorama kuma iman kari jirin, ma garanaysa. Maantana waxaad dareemi kartaa inuu wax 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo inuu kaga iman karo magaalada Dila la yidhaha uu kaga iman karo. Run ahaantii wax la koobi kara maaha runtii, ganacsi ahaan dhinac kastiba wax la koobi karayo maaha.
Ista kale, gudoomiye Cabdiqaadir Aadan Nuur oo aan weydiiyey su-aal ahay muddooyinkii u dambeeyey aan lagu dhex arag hay-adda horumarinta wadooyinka ee Asarda, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Fiican, muddo waxaan ka maqnaa magaalada, sanad iyo 3 bilood ah ayaan magaalada ka maqnaa. Sababta haddii arki weydeen waa gaabka u dhexeeya muddada aan safarka ku maqnaa. Maanta ururkuna wuxuu leeyahay board buu leeyahay cusub, board buu leeyahay ururku, waxaa kaloo leeyahay maada agaasimuu leeyahay. Run ahaantii aniguna xubin ka mida ayaan ahay. Shirarka waan ka qayb galaa, miitinada magaalada ka dhaca waan ka qayb galaa. Run ahaantii gaabka yimidina waa intaa safarka aan ku maqnaa weeyaan, wax kale maaha.
Gabagabadii, guddoomiyaha ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, isagoo noogu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta dhinaca wadooyinka, ayaa waxa uu yidhi:
Inaan danteena gobolkeenna inaan wax ka qabano waxaa inoogu filan. Qof kastaba ardaa buu leeyahay, ardaagaagu waa inuu saad adu u qurux badan tahay waa inuu u qurux badnaada. Waa in magaalada aan ka ilaalinaa qashinka dariiqyada magaalada laynoo sameeyey. Waxa cadow ku ah saabuunta lagu daadinayo, waxyaalaha qurunka ee dhib u keeni karaya inuu dariiqaasi runtii maaha dariiqii roogga aha maaha, waa dariiqii runtii lagu sameeyey in daamurka iyo jayga la isdul saaray aanan hayn, laakiin kii la isku laaqay. Marka runtii iyada oo uunan tayadiisu la oran karin waa 100%, waxaa loo baahanya inaan ilaashano dariiqa, inaan ilaashano hadday tahay dariiqa Dila Boorame iyo hadday tahay ka magaalada dhexdeedaba. Waxaa kaloo lainooga baahan yahay iminka inaan abaabul galno oon guntiga dhiisha iskaga xidhno dariiqaa dheeree Looya Cadda Boorame, inaan runtii inaan u gurmano oon fariisan u ururino oon abaabul galno oo aan maadartay shilinkeena aan hurno. Ayaad huraysaa naftaadaad huraysaa, ayaad ka qaadaysaa naftaadaad ka qaadaysaa. Haddaan doonayno waa inaan waddankeenna wax ka qabanaa. Cid uma dhalan, innagaa u dhalanay. Cidi dibadda kaaga iman mayso, cidi waxba kuu qaban mayso haddaad waxba qabsan weydo. Waxaan qabsanno, aan wax wada qabsanno, aan isku duubnaanno, aan ka baxno waxyaalaha maaragtay aan faa'iidada lahayn, horumarka aan ka wada shaqayno. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.